Xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oo ku geeriyooday magaalada Boorama. Aaska marxuumkaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta mucaaradka UCID iyo Wadani, sidoo kale aqoon-yahan, mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud ugu sareysa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Dii markii salaada jinaasada lagu tukaday marxuumkaasi oo halkaasi warbaahinta la hadlay mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii kala duwaneed ee aaskaasi kasoo qayb galay ayaa waxay tacsi tiiraaye leh u direen ehladii iyo qaraabadii guud ahaanba qaranka uga baxay marxuumkaasi, waxayna Ilaahay uga rajeeyeen inuu jannatu firdowsa uu ka waraabiyo.
Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim, Allah u naxariisto. Walaalkii baan ahay anugu, waan ka weynaa. Intaan kulaalkay ka xasuustay CV-giisii iyo dhalashadiisii, wuxuu dhashay 1947, magaalada Awbarre ku dhashay. Dugsiga hoose wuxuu ka bilaabay Awbarre 1958. Kolkay 2 sannadood dhiganayeen gruubkii uu ku jiray ayaa xorriyaddii la qaatay. Dabeedna wuxuu soo wareegay Boorama. Boorama ku dhammaystay dugsiga elementaryga. Sanadkii dambe year educationkii ahaa 1961 year educationka ahaa. Dabeedna wuxuu galay dugsigii dhexe ee Camuud, 4 sannadood buu halkaa ku jiray. Dabeedna wuxuu galay kolkii muxuu ahaa halkaa uu ka baxay Camuud, antig buu galay macallimiintii. Dabeedna wuxuu noqday muxuu ahaa macallin. Dabeedna wuxuu ka muxuu ahaa ka noqday iskuulkii la odhan jiray muxuu ahaa Banaadir ayuu ka noqday muxuu ahaa headmaster. Meelo badan buu soo maray, Allah u naxariistay, CV-giisu wuu badan yahay. Wuxuu headmaster ka noqday muxuu ahaa Garoowe Secondary School oo isna iska soo shaqeeyey. Polytechnico jaamicaddii la odhan jiray ninkii ugu horreeyey muxuu ahaa ka noqday madaxdu ahaa.
Ilaahay u naxariisto, nin fiican buu ahaa. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Niman aad isku naqaanay buu ahaa, nin ehel cibaada buu ahaa, nin hanla buu ahaa. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo.
Naf walba maalin bay ku leedahay adduunyada. Maalintiisii bay noqotay walaalkay Qaasin, Profesor Qaasin. Aniga macallin buu ahaa, waa macallin buu ahaa, laakiin anagu nin dad walaalaan ahayn. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Isagaa maanta adduunyada uu ka tegey, isagaa baahi qaba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waan Ilaahay ka baryanaa inuu ergaan ahayn naga aqbalo.
Kula nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto walaalkeen Professor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec. Marley aniga xusuus gaaru ii leeyaho, ururkiisi baan ka soo baxay ka xildhibaan ahaan ummadda. Ilaahay ha u naxariisto.
Inna ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec. Taariikhiyan jaamacaddii waa asaasay ama kuliyadda maalinta farsamada la odhan jiray ama polytechnic la jiray baan ka soo baxay. Annagu kulley ehel iyo qaraababa waanu ahayn, tolnimada waxaa noo dheeraa ehelnimo kale. Ilaahay naxariis janna ha siiyo.
Ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Maanta waxaa qura anfacaya waa inaynu u ducayno.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa jidkii Ilaahay inoo abuuray inaynu adduunyada nimaadno, inaynu haddana ka baxno. Ilaahay Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, abtiyo Qaasin, Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan joognaa waa aaskii Professor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa uu ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu. Nin kasta oo dhiman inteena meeshaa buuxdaay saacadda unbaa laynaga qariye, waan ku sii soconnaa. Qaasim Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Qaasim waa nin naga baxay, waanu in dooran isnaqaanay, iskuulladii waan isu soo gaadhnay oo shaqadana waan isu soo gaadhnay. Allah u naxariisto. Dadkii ka tegeyna, eheladiisii guud ahaan iyo tugaaraba, sabir iyo iimaan Allah siiyo. Iyagana isagana Ilaahay ha u fududeeyo qabriga iyo xisaabta guud iyo Ilaahay meel fiican ha geeyo.
Waxaanu joognaa aaskii Qaasim. Allah u naxariista baan leenahay. Waa waddo xaqa oo runtii la wada marayo. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa runtii qoyskii, carruurtii uu ka tegey, qaraabada, guud ahaan qaranka Somaliland.
Nafsin daa'iqatulmowt. Marka hore waxaan halkan u joognaa maanta inaynu ka qayb galno tacsida Allah u naxariistay Professor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga mucaaradka UCID.
Waxaan ka tacsidaynayaa runtii ehelkiisii. Waxaan kaloo ka tacsidaynayaa oo xaq noogu leh xisbigoo ka tirsanaa UCID. Waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, inta aqoonta leh iyo inta waxbaratay iskuulladoo dhan.
Waxaan ka taxsiinayaa guud ahaan dadka reer Somaliland.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo Brofesor Qaasim Ibraahim Tubeec, oo maanta aynu aaskiisii halkan joogno, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, ummadda muslimiinta ah iyo gaar ahaan xisbiga UCID iyo mujtamaciisa ballaadhan meel kastuu joogo, waxaan leenahay ugu horrayn faamilkii uu ka dhintay, carruurtii uu dhalay, xaasaskiisii, walaalihii iyo ehelkii, waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga siiyo.
Ilaahay addoon wanaagsan buu ahaa, addoon daacada buu ahaa, addoon wixii uu markaa maago sheega buu ahaa, wuxuu diido sheega buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaad ka garanaysaa inuu nin wanaagsan ahaa dadka ka soo qayb galay ee gobollada ka yimid.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.